الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Kusoo dhawaada muuqaalka loo qurux badan aan ugu talagalay inaan uga hadlo Qur'aanka, alicjaazu alcilmiyi fi lqur'aani alkariim, waxyaabo Qur'aanka Kariimka uu ka hadlay maalinkii uu soo degayay. Qur'aanka mucjisadiisii waxaa ka mid ah waxyaabo badan oo adduunka maanta taagan oo la arkay cilmigiisa oo sayniskana uu ka hadlay. Waxaan falanqayn doonaa sayniska ma asagaa iska hadlay oo micnaha ma asagaa soo alifay, mise waxaan waa wax Qur'aankeena laga soo qaaday. Ugu horeen, Qur'aankeena Kariimka ah wuxuu ka hadlay infisaalu lard, dhulka oo iyo cirka iyo dhulka. Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu leeyahay cirka iyo dhulka kaanataa ratqan fafataknaahumaa. Cirkii dhulka waa isku dhegnaayeenna, waa kala fajinay ayuu leeyahay Ilaahi subxaana wa tacaala. Meesha marka waxaa ka qaadanaysaa sayniska waxaa jiro wax la yidhaahdo alinfijaaru alcadiim, wax la yidhaahdo qarax weyn ayaa dhacay ay dhaheen, cirkii dhulka waa saas u kala foqay. Qaraxaas weyn ay sheegayaan, Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aankeena marar noogu sheegay, waa alicjaazu alcilmi. Qodobka labaad uu Qur'aanka ka hadlay oo haddana adduunka taagan oo la arkay in badan laga hadlay waxaa ka mid ah biyaha. Ilahi subxana wa taala wuxuu leeyahay wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xay, wax walba biyuu ku nool yahay. Meesha marka waxaa ka qaadanaysaa almaau asaasu wujuud alxayaat, noloshan inay jirto biya ugu muhiimsan. Qofka bani aadanka ah gaajo uu u dulqaadan karaa, laakiin biyo la'aan iyo oon iyo haraad ma u dulqaadan karo. Marka biyaha wax walboo nool way u baahan yihiin, Qur'aankeenana ka hadlay. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha Qur'aankeena ka hadlay haddana la arkay oo icjaaskiisa ka mid ah tashakulu laban fi duruuci alagnaam, candhada xoolaha markii caanaha ay keenayaan, Ilaahi subxaana wa tacaala wuu ka hadlay. Weliba Ilaahi subxana wa taala wuxuu ka hadlay in caanaha uu ka imaanayo farth wax la yidhaahdo. Farthiga waxa waaye raashiinka ay cuneen xoolahaasi wuxuu gelayaa mindhiciirtooda iyo calooshooda. Markuu galo kadibna Ilahi wuxuu leeyahay dhiig ayuu ka imaanayaa caanaha. Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu noo sheegay qaabkii oo caanaha uu ka dhalin lahaa Ilaahay subxaana wa tacaala, meeshii uu soo marin lahaa min beeni farthin wadamin, dhiig iyo uus iyo calool dhexdiisa. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan soo marinay labanan, caano ayaan soo marinay oo macaan badan. Waa aragtay caanaha xoolaha si uu macaan badan yahay. Waxyaabaha Qur'aanka uu ka hadlay sayniskana uu ka hadlay waxaa ka mid ah inkhifaad aloxygen fi lmanaatiq almurtafaca. Mee qofka bani aadanka ah kulamaa meel dheer uu tago oo dhulka uu kasii fogaado, oxygenka wuu kusii yaraanayaa, neefta kusii xirmayso, neefta kusii xirmayso. Markaasuu qofka waxaa ku adkaanayso inuu neefsado, neeftii ku adkaanayso. Goormee waaye? Markii qofka meel dheer uu tago oo dhulku ka fogaado, oxygenkaa yaraanayo. Taasna ha u maleynin sayniska inuu ka hadlay, Qur'aankeena noo sheegay. Waxyaabaha Qur'aanka uu noo sheegay waxaa ka mid ah aldulumaat almutacadida fi qaaci albixaar. Badaha gudaha marka la galo oo daakhilka badda loo galo, mugdiyaa jiro. Mugdi xitaa maalin hadduu yahay mugdi waa iftiin ma leh. Xitaa xayawaanaadka ama kalluunka ku nool badahaas mugdiga ah wax ma arkaan, oo dareemo keliya ayay isticmaalaan, dareemahooda wax ay ku qiyaastaan ma ahee wax ma arkaan. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha Ilahay Qur'aanka uu noo sheegay buuraha, buuraha oo dhulalka yaala oo adduun oo maanta adduunka laga yaa oo ku yaala, buurahan waaweyn aa aragteen. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu sheegay waljibaala awtaada ayuu Qur'aanka yidhi. Awtaad, awtaad maxaa waaye? Watadka waxaa loo yaqaanaa tiirka oo lagu suro dhulka markii la rabo in aqal Soomaali ama teena la dhisaayo, waxa dhulka lagu suraayo waxaa loo yaqaanaa watad. Watadkaasi marka Ilaahi subxaana wa tacaala, haddaba Ilaahi subxana wa tacaala buurahaasi wuxuu ka dhigay in dhulka uu ku adkaado. Haddii oo buuro aysan jiri lahayn, Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu ka dhigi lahaa dhulka. Waxay leeyihiin culummada low wujuudi aljibaal cala alard lataaqat alqaaraat watarabat alard, dhulkana ciriiriyuu noqon lahaa, wuu isku imaan lahaa. Buurahaas aa u jeediin, Ilaahi subxaana wa tacaala Dhulka ayuu tiir uga dhigay, dhulka iscelinaayo oo yacni dhulalka adduunyada ayuu ka kala celinayaa buuraha. Ilahi wuxuu leeyahay: waljibaala awtaada. Waxaa kaloo ka mid ah Ilahi subxaana wa tacaala qur'aankiisa uu ku sheegay oo mucjisada leh beytul cankabuut, guriga oo caara caarada ay dhisto. Ilaahay qur'aankiisa wuxuu kusoo qaatay kamathali alcankabuuti ittakhadat beyta. Markuu Ilaahay sheegaya cankabuutkaasna wuxuu ka soo qaatay dumar inay tahay, ittakhadat, ta'daas waa taa ta'niith. Haddaba culummada ka shaqeeya cilmiga xayawaanaadka ka shaqeeya waxay dhaheen caara caarada midda dumarka ah waxay leedahay hoosteeda meel ay ka soo bixiso, yacni waxyaabaha haddaa aragteen guryaha caara caarada ku dhalaayo, waxa dhalaayo oo caara caaradaas qashinka keenaayo waa midda dhidigta ah. Caara caarada midda dhidigta ah, labka ma aha, asagaa awood u leh. Mima yajcalu lunthaa hiya man taquumu bibinaa'i albeyt. Gurigaasi oo meesha caara caarada wax dhisaayo, waxaas kala jiijiidmaya ujeediin, caara caaraha midka dhidigta ayaa dhisayso. Marka Ilaahi subxana wa tacala qur'aankiisa wuu noo sheegay guryahaasna marka waxaa dhisaayo caara caarada, Ilahi wuu noo sheegay. Waxaa kaloo ka mid ah Ilahi qur'aanka waxaa uu ku sheegay takwiinu lmatari fi lqur'aani alkariim, roobka qaabka u yimaado. Gaalada bay noo sheegeen, sayniska waa lagu sheegay, meelo badan baa lagu sheegay. Qur'aanka ugu horeeyey, marka qur'aanka ugu horeeyo oo noo sheegay. Ilahi muxuu yidhi subxaana wa tacaala: alam tara ana Allaha yusjii saxaaban ثuma yu'alifu baynahu ثuma yajcaluhu rukaaman fatara alwadqa yakhruju min khilaalihi wayunazilu min alsamaa'i min jibaalin fiiha min baradin. Aayaddan waxay ka sheekeynaysaa qaabka roobka uu dhalanayo. Ilahi wuxuu leeyahay, Ilaah ugu horeyn daruur ayuu keenayaa. Marka dadka marka oo ka sheekeeya cimilada iyo waxay dhaheen roobka wuxuu soo maraa dhowr stage, dhowr marxalado. Marxaladahana Ilaaha noo sheegay. Maxaa marka waxay dhaheen marxaladda koowaad waxaa samaysmaya ay dhaheen camaliyatu tabakhur, micnaha wax qaac oo kale ah, tabakhura imaanayo. Tabakhurkaasna Ilaahay wuxuu ku sheegay yusji saxaaban, daruurta waa qaac oo kale, waa aragteen. Waxay kaloo sheegeen stageka labaad inuu yahay tabaadulu juz'iyaati bayna almaa'i waalhawaa'i wa wusuul alakhiiri, biyaha iyo hawada ayaa kulmaayo, kadibna way soo daadanayaan. Ilaahay muxuu yidhi? Uma yajcaluhu rukaaman. Ilaahay inuu isku imaanayaan biyahaasi iyo qaacaasi, yani daruurtaasi, kadibna biyo ay ka dhalanayaan. Ilaaha qur'aanka noo sheegay. Yacni Ilaah subxaana wa tacaala marxaladaha qur'aanka uu ku sheegay keliya noo macneeyeen oo af kale noogu sheegeen, oo sayniska waxa uu leeyahay qur'aanka, sayniska wuxuu leeyahay roobka intaas buu soo maray. Cilmigaasi diintaadii iyo qur'aankaagii baa laga dhaxlay. Waxyaaba qur'aanka uu ka hadlay waxaa ka mid ah khuluqu linsaani fi lqur'aani alkariim, bani aadamka qaabku loo abuuray. Ilahi subxana wataala wuxuu leeyahay: yakhluqukum fii butuuni ummahaatikum. Ilaahay wuxuu idinku abuuray caloolyada, caloosha hooyooyinkiina, khalqan min bacdi khalqin fii dulumaatin talaath. Ilahi wuxuu leeyahay saddex mugdi ayuu ku jiraa canuga marka caloosha hooyis uu ku jiro. Saddexda mugdi waa lasoo ogaaday. Waxaa la yidhi mugdiga koowaad canuga uu ku jiro waa mugdiga caloosha, caloosha waa mugdi. Mugdiga labaad waa mugdiga ilmagaleenka, canuga ilmagaleenka ku jiraa. Wuxuu ku sii jiraa ee dheheen haddana mandhicirta, placenta ayuu ku jiraa. Micnaha marka madheerta ku jiraa, madheerta, ilmagaleenka, caloosha, saddex mugdi waaye. Ilaahina wuu sheegay fii dulumaatin halaatin ayuu ku yidhi qur'aankiisa. Waxyaabaha kale oo mucjizada leh ee qur'aanka Ilaahay uu noo sheegay waxaa ka mid ah timirta. Timirta faa'iidada ee leedahay. Ilaahi subxaana wa tacaala markii Maryama ay foolanaysay wuxuu siiyey amar ah oo ah wahuzii ilayki bijidci nakli tusaaqit calayki rutaban janiya. Geed timireedka agtaada yaallo rux aa layidhi Maryama, timir waxaa kaga soo daadanaysa oo fresh ah oo jani ah, cun. Maxaa loogu amray wax kale cun maxaa loo dhihi waayey? Ahlu cilmiga waxay soo xaqiijiyeen islaantan foosha ah timirta way cuni kartaa, waayo timirta way jilicsan tahay, dhaqsiyay ruugi kartaa. Haddii calaajisana dheefshiidka ma daahaayo, maku daahaayo timirta, dhaqsi ayuu shiidmayaa, jirka dhaqsiyuu galayaa, jirkana awood ayuu siinayaa. Timirta faa'iidadeeda qur'aankana loogu sheegay. Intaas iyo in ka badan ayuu Ilaahay qur'aanka noo sheegay mucjizadiisa. Icjaaz ulqur'aan ayaa loo yaqaanaa. Marka sayniska lagu sheegay, waxaan lagu sheegay waa sax, sayniska lagu sheego waa cilmi gaar ah, laakiin waxaan ogaanaa oo muhiim ah Informationadaasi oo dhan Ilaaha Qur-aankiisa noogu sheegay markiisii horeba, wax hadda cusub ma aha. Ee wixii waxaa laga dhigaa wax gaala inay keeneen, wax cilmi ayaga ee ibdaaciyeen oo ayaga ay ku horeeyeen inuu yahay lagaaga dhigaya, lagaaga dhigin. Sayniskana hala barto, laakiin ogow warbixinada noocaasi ah diintaadiyaa ugu horeeyey, Rabbigeena ayaa noo sheegay. Aan ka faa'iidaysanay insha Allah, Qur-aankeena intaan in ka badan ayaa ku jiro. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Sii faafi muuqaalkaani, asxaabtaadii iyo kulli sii gaari, sii gaarsii dhammaantooda insha Allah. Haddaan ugu cusub tahayna subscribe noogu kaalmay, asxaabtaadii iyo kulli si ay wada gaaraan. Waa idin salaamaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatuh.